Hadduu gar leeyahay baddaasaa ka gala.
Garka waa sunnada nabiga, ma fahantay?
Marnima gar le baasaan inay
Garkii waa kana intaan qanacsanaaba ani.
Ani ahaanteeda number one waxaa ah inuu nin gar leeyahay. Waxaa ku dartan waxaa waaye inuu quruxdiisna soo saaraysa aaminsanahay. Nin hadduu gar leeyahay baddaasaa ka gala, walaalkayga camal waaye. Kuwa garka aan leena ha beertaan, wax lagu beero waa jiraan, casriyaa la joogaa sanadkan.
Rag garka leh waa dad mas'uul ah oo mas'uul ah waay, macnaha quruxna waa soo kordhinaa. Nina khiyaar mas'uul ah waa, ciyaal faataanla ma aha. Garka waa sunnada nabiga, ma fahantay? Dumarka saasay jecel yihiin. Garkana waa jeclaa, inaa xiir ma jecli, khalad waa in la xiir garka.
Marnima gar le baasaan inay garka waa heybad, moogtaade. Aabeeda gar le, awooweeda gar le, marka saasay ku taageeraan nimanka, mafahantaade, oo gabar garka leh.
Haddaadan garlaynin walaalkeeda ku arkay.
Haa, walaalkeeda ku arkay. Hoogaa labada xabaa igu taale, labadaasa ku sugaya marka. Marka hadba liigu buusi kara hadda gar fiican ma liiti, gar maxaa u yeeli waati, waxaas dhan mana liidhihi karaa. Horta garka mid khasab lagu soo bixinayo, daawo lagu marinayo, horta kan originalka ka fiican.
Inkastoo garka qurux uu yahay oo ninka loogu talagalay, hadda noo soo socdaa, anaka waa kana juhdi aan ku aagelinne una soo socdaa. Garkii waa kana intaan qanacsanaaba ani. Inta haddii haysato ay qaadato, haddii diida mooho ha baxdo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.